Walaal halis, walaal halis. Waxaa jirta halis ka weyn khatar kasta oo aan filan karno. Dhammaan astaamaha ka muuqanaya qofka TikToka waayahan kusoo galay walaal ee dadkeena lacagta ku bixinaya ee aada muuqato in loo dulloobayo, dhammaan astaamaha ka muuqanaya waa kuwa halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna suuban iyo sidoo kale caqiidadeenna iyo iimaankeenna. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, qofka kusoo galay walaal TikTok ee dhowrkii maalmood lasoo dhaafay aada loo hadal hayo, dad badan u mahad celinayaan, kuwana ay bilaabeenba inay tuugsadaan. Astaamaha ka muuqanaya, tirada raacsan magaciisa walaal ee 888-da ah, waa waxa ay dadka gaalada ah ugu yeeraan ama dadka aan islaamka ahayn, diinta islaamka nacab ugu yeeraan nambarka malaa'igta, angel number. Waad baari kartaa, waad ogaan kartaa. Waa halis, waa halis, waa halis. Ma hubo inuu yahay qof Soomaali ah. Waxaa suurtagal ah qof aan Soomaali ahayn inuu magacaasi ku samaystay meelaha dadka Soomaali isugu imaanayaan ee viewska badan leh ay lacag kusoo daynayaan si dad badan ay usoo raacaan, isla markaana loo hadalhayo magacaas, ereygaas iyo tiradaas loo barto, kadibna qofkaasi wax kasta oo hadhow ka yimaada loo aamino. Waxaan idiin sheegayaa sidoo kale sawirka u saaran qofka iminka la hadal hayo, dad badan baa jira sidoo kale iyagoo followers ka raadinaya magacaasi iyo sawirkaasi iyo nambarkaasi duba qaatay oo dadka dhahaya kaalay live soo gala. Mase ahan walaalka qofka isticmaalay ee fariinta saxda ah sida. Qofkaasi hadda waxa uu marayaa in ka badan 100,000 oo follow. Laba muuqaal oo keliya ayuu soo dhigay oo uu soo dhigay maalmihii u horreeyey ee TikTokaasi la sameynayay. Ma hubo inuu yahay qof Soomaali ah, waa suurtagal. Hase ahaatee dhammaan fariimaha uu sido, calaamadaha uu isticmaalayo, waa kuwii dadkeena Soomaaliyeed ee muslimiinta ah diintooda loogu weerarayay ee loogu talagalay kuwa aan fahamka badan haysan in la soo jiito, baahida looga faa'iidaysto. Qaar badan oo dadkeenna ka mid ah, Ilaahay baahida ha ka qaada eh, waxay bilaabeen inay tuugsadaan oo ay dhahaan walaal iigu waca, caawa live baan gelaya. Waa waxaan aada uga xumaaday. Marka aad fiirisid sawirka u saaran ee faraska ah, waa waxa loo yaqaano, waxaan umalaynayaa inay u yaqaanaan satanic sign ama satanic sign. Waa calaamad ay gaaladu ama diimaha qaar ay u yaqaanaan calaamad awood leh, calaamad wax soo nooleysa, calaamad wax bixisa ay u yaqaanaan. Waa sababtaasi sababta faraska ordaya muuqaalka ah uu qofkan ugu jiro. Sidoo kale sababta sawirka uu saartay dab holcaya, dad gacmo taagaya iyo faraskii, waxay muujinaysaa wax dad badbaadinaya. Waa waxa la iskugu yeerayo in hadhow ay soo socoto in dad badan diinta islaamka laga saaro, qaar badan diinteenna duulaan lagu soo yahay aysan ku baraarugsanayn. Walaalayaal, muuqaalo badan baan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahayna aan ka baryayaa inuu nabad igu gaarsiiyey ee aan ka samayn doono arrintan. Fariintan meel badan hala gaarsiiyo, muuqaalkan inta aan ka qayb qaadan karno aan ka qayb qaadano. Dad badanoo waxaa jira iiga aqoon badan, iiga faham badan, iiga baaris badan, iigana xog ogaansan. Waxaan ka codsanayaa duulaankan inaysan ka aamusin oo ay kaalintooda ka qaataan. Dadkeenna waxaa muhiim ah inay wax fahmaan. Baahida Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dabooli kara oo aan ka baryaynaa dhammaanteen, aniga iyo inta baahanba, baahi kasta oo aan qabno inuu Ilahay naga saaro. Ilaahay waxa uu leeyahay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasba, ina Allaha baaligu amrihi, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Qofka Ilaahay si niida u tala saarta ee Alla un mooyaane cid kale aan aaminin inay wax sii karto, Allah ku filnaada, umuur kastana waxaa looga dhigaa mid sahlan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kaloo noogu sheegayaa inaan isaga barinno oo aan tuugno oo uuna siinayo. Waa ballanqaad Ilahi subxaana wa tacaala: adcuunii fastajib lakum. Ilahay subxana wa tacaala baana leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu filnaado adduun iyo aakhiro, laakiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka barinno in aynaan u baahan qof bini aadam ah ma ahan gobonnimo, ma ahan dadnimo, ma ahan iimaan in qof aadan ogeyn fariinta uu sido iyo ujeeddada uu kaa leeyahay aada soo istaagto oo aada baahidaada u sheegato. Baahidaada waxaad u sheegataa walaal keliya midka ku abuuray ee og waxa kuu qarsoon, ceeb iyo sidoo kale wanaagba. Midka ku abuuray ee gacanta ku haya maalintaad dhimanayso, saacadaad caafimaad ka qabto, midda aad xanuunsan tahay, caafimaadkaaga, risiqaaga Allah unbaa gacanta ku haya. Qof bini aadam ah wuxuusan Alle kuu qorin kuma siin karo.
Aan Allah tala saaranno, aan ka feeljignaanno duulaanada dhinacyada badan leh ee nagu socda. Ilaahay hana badbaadiyo.